Doorashada in la dib loo dhigo in muddo ah ilaa 4-5 bilood in.
Waxaa la yidhi dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran.
Xildhibaanadan oo kale ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog iyo Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka dayriyey xaaladda uu waddanku ku sugan yahay, waxaanay si gaara uga hadleen saameynta cudurka coronavirus uu ku yeeshay bulshada Somaliland. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ku baaqeen in dib loo dhigo doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyagoo u sababeeyey xaaladda halista ah ee cudurka COVID-19 oo meel xun maraysa.
Markaanu la tashanay ummaddii reer Somaliland, markaanu aragnay faraha kulul ee uu ku hayo cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 ummaddii reer Somaliland, oo magaalo walba bishii dhowr boqoloo qof ay ku dhimanayaan oo dadku tarab tarab u dhimanayaan, haldoorkii reer Somaliland oo u wada jiifa oo hebel iyo hebel aa odhan kartaan, waxaanu garannay waxay ahayd marka la eego qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu odhanayaa qodobka 42aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad: haddii doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi weydo duruuf adag awgeed, golihii hore ayaa xilka sii haynaya inta ay ka dhammaanayaan ka dhammaanayso duruuftaas, lagana dooranayo gole cusub. Duruufaha adag waa dagaal baahsan, xasilooni darro gudaha ah, aafo dabiici ah oo culus sida dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro culus. Waxaana qiimaynaya kana go'aan gaadhaya golaha guurtida kadib marka golaha xukuumaddu sidaa u soo jeediso. Golihii xukuumaddu ilaa iminka soomuu jeedin. Waxaa igu maqaalaha komishinka doorashooyinka u tegey oo yidhi duruufahan adag ee jira, cudurradan, cudurkan faafay ee dilaaga ee dadka tarab tarab u leynaya ee haldoorkii Somaliland dhulka dhigay, doorashadii lama qaban karo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mee doorashadii sidii ku wada.
Waxaan leenahay madaxweyne, waan kula ogolnay in doorasho in la qabto waa waajib, laakiin waxa weeyaan dadkeena meel xun bay marayaan, colaad bay marayaan, oo waadiga bari maqlay, waxay maqlayaan cudurkii bay maqlayaan, jiilaalkii bay maqlayaan oo gaari gaarisaar. Marka waxaan leenahay madaxweyne, intii laga ducaysan jiro dhan bayna haysa maanta ee xeer dastuurku qabo. Waxaan leenahay ilbal raxmad la ku eeg. Inaku haddii ladanayno ama beera samaysanay ama guryo waaweyn samaysanay aanay cidinoo soo gelayn. Waxaanu leenahay ku eeg dadka il raxmadla oo waxaan kala jooji oo waktigeeda hala gaadhay ku dhawaaq doorashada in la dib loo dhigo in muddo ah ilaa 4-5 bilood in muddo loo dhigo ku dhawaaq baan leenahay. Waanu doonayna inuu doorasho qabanno, waayo kuwii Muqdishaa kala bixi laha. Innaka waxay noo sharaf innakoo doorashada qabanna, laakiin waxbayna haystaa, way noo sharaf. Muqdisho waadiga arkay ay isku dilayaan. Innaka doorasho waanu ogol lahay, laakiin 4-5 bilood inta roobku da'ayo oo isu noqonayso baalkan yaraan intaa madaxweyne dib nooga.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.